Shirweynaha wadatashiga qiimeynta khataraha Soomaaliya ayaa looga hadlayay qiimeynta khataraha lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Soomaaliya, waxaana ka qayb galay wakiilo ka kala socday Midowga Yurub, safaaradda Maraykanka, safiirka Sweden, koox ka socotay Bangiga Adduunka, xawaaladaha, guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, madax howlwadeenno iyo xafiiska soo qabanqaabiyey shirweynahan oo ah xarunta warbixinada maaliyadda ee loogu magacdaray FRC, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, marti sharaf lagu casuumay iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Guuleed Khadar. Marwe Aamino Maxamed oo ah agaasimaha hay-adda FRC iyo Cabdiraxmaan Maxamed oo ah guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo ka hadlay madasha ayaa sharaxaad ka bixiyey warbixinta barnaamijka qiimeynta khataraha qaranka iyo xawaaladaha.
Xarunta warbixinada maaliyadda waa xubin ururisa maaliyadda ee warbixinta maaliyadda Soomaaliya, dunidana looga yaqaana FIU. Hadafkeedana waa inay gacan ka geysataa dib u dhiska nidaamka maaliyadeed ee Soomaaliya oo soo celinaya kalsoonida ay ku qabaan hay-adaha maaliyadeed ee adduunka.
Waxaa jirta oo iyaduna muhiima aan u arkaan doonaya halkan ka idhaaho, hay-adaha dowladda, private sectorku aad bay ula shaqeeyeen FRC mawduucan intii ay ku jireen.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, Cabdikariin Maxamed Jaamac oo ah wasiirka cadaaladda iyo wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan iyo Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah wasiirka gargaarka iyo musiibooyinka dabiiciga ah ayaa looga dhageystay warbixin ku aadan khataraha qaranka, gaar ahaan waxyaabaha itaaldarada ah iyo sida loo wajaho lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada.
Arrinta in layna assess gareeyo ama layna qiimeeyo khatarta qofka lacag soo gelinaya Soomaaliya, khatarta intay leeg tahay in layna qiimeeyo ayaa iyaduna waxaasoo dhan ka soo baxaysa oo iyana dhinac socotay. Arrinta sida baanankeena u shaqeeyaan, sida ganacsatadeena u shaqeeyaan, qof kastoo lacag keenaya halkan dalkeennan sida uu u qiyaasi karo khatarta ku jirta ayaa horta la doonaya layna qiyaaso.
Qofna looguma cudurdaari doono ogaal la'aan ku saabsan ka shaqaynta howlo maaliyadeed oo sharci darro ah. Qofka haya ama ka shaqaynayo lacag uusan hubin cidda dhab ahaan u leh iyo sifada ay ku soo gashay waa dembiile.
Aada og tihiin, ugu yaraan 50% dadka Soomaaliyeed waxay ku tiirsan yihiin taageerada dhaqaale ee qurbo joogta Soomaaliyeed ay u soo diraan eheladooda. Dadkaas waxaa ka mid ah dad ay saameyn ku yeesheen abaarahii.
Sidaan hore uga wada hadalay, hay-adda warbixinaha ku siinay, lacag $2 bilyan ka badan ayaa waddanka deeq ahaan usoo gashay sanadkii. Taa laftigeedu, inkastoo aan cidna ku eedeynayn in lacagahaas si khaldan loo isticmaalo, laakiin waxaan jeclaan lahaa in iyada laftigooda xisaabta lagu daro.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed oo furay shirweynahan ayaa dhiirigeliyey dadkii ka soo shaqeeyey howshan oo u baahan mas-uuliyad wadareed, taa oo haddii ay Soomaaliya dhaqangeliso ay noqon doonto dal guulaystay sanadka 2024-ka.
Marka 4ta sano haddaanu xawligaa ku soo soconnay, waxaan hubaa meel ka dheer inaynu gaari karno 2024. Marka ha nagala bakhaylina inaydun mar dambena kalsoonida iyo aaminka aadna siiseen aadna sii siisaan si dalkan meel ka dheer meeshuu gaadhay aan usii gaadhsiino. Waa mahadsantihiin, shirku waa inoo furan yahay.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cadde, Muqdisho.